Raxiim. Dee ducadii iyo wixii dhammaan hambalyadii la iswada raaci oo la yidhi, waxaan anugu ku darayaa uun in yaroo jiiftaa oo ducaa. Allahayow halyeygiiyo heegadan isguursaday, labadaa hankoodiiyo hubbigoodu kala helay, labadaa hadhuubkii isku habaya caashaqa, labadaa hayaan dheer himilada u soo maray, labadaa u howlgalay hoy gurigalkoodii, hiil labadan geystay hoona aan la kala hadhin, labadoodii mahortana hareeraha ka joogaan, ka yeel laba hagaago ubad khayr la kala hela. Allahayow halyeygiiyo heegadan isguursaday, ka yeel nolol habboon iyo ifka laba hantiyo guul, laba haanta caanuhu ha qablii u buuxdo gurigoodu hodan yahay, labahooda wacan oo habeendhalad adduunye leh, ka yeel laba har raaxa leh ku wadaaga hoobaan. Allahayow halyeygiiyo heegadan isguursaday, ka yeel hadal macaan iyo hadyad labadii isaga dhiga ixtiraam had iyo jeer, hamigoodu wada jiro, laba isu hufnaado isla haysta caashaqa, ka yeel laba halbowlaha midba mida haneeyo isla haysta caashaqa. Allahayow halyeygiiyo heegadan isguursaday, kala sii habliya ubad hana daba isugu jira, ubad diinta haybsho xaqa, ubad i hiisho dulmigana harraatiya, ubad ciidda hooyo iyo hiddaheenna kaafiya, dhaqankana ka haajirin u hanee. Allahayow hurin labada daarood wixii hawla ka anfaca, ka dhig qoys hagaago, ka dhig qoys hagaagiyo qarankii hodmee jira.
Ugu horreyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa salaanta islaamka idin hormariyey ayaa idinku salaamayaa. Qof kasta magaciisa iyo teetalkiisa uu goobta ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Waxaan jeclahay intaynaan wax kale ama hadal kale u gelin inaynu ku horraysiisno oo ku furanno madasheenna aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaanan u yeedhi doonaa Cabdiqaadir Cismaan Dubbad oo Qur-aanka inoo akhriyi doona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuulu lkariim. Cabdiqaadir aad buu mahadsan yahay. Si toosa waxaynu u geli doonaa ujeedka iyo madasha maanta halkan aynu u nimi. Runtii qof kastaaba uu ka dheragsan yahay macnaha ay xambaarsan tahay. Waxaynu maanta u joognaa goobtan aasaaska dhidibka iyo hirgelinta mid ka mida qoysaska islaamka. Waa madal runtii farxad badan, khayr badan iyo wanaag badan uu ku dheehan yahay. Cabdiqani Daahir Yuusuf iyo Hodan Aadan Axmed ayaynu u joognaa meherkooda. Waxaanan jeclahay marka hore inaan ku horraysiino sidii dhaqanka iyo caadada ahayd oo ku bilaabano meherkeenna dhinaca labada ardaa ee Cabdiqani Daahir Yuusuf iyo sidoo kale Hodan Aadan Axmed. Waxaanan guud ahaan marti sharafta, madaxda kala duwan, xildhibaanada, barasaabka gobolka, maayir ku-xigeenka, madaxa sarsare ee xisbiga UCID, Kulmiye, Waddani, bahda warbaahinta, cuqaasha, madax dhaqameedka kala duwan, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa siday u soo sharfeen, u soo karaameeyeen, uga soo qayb galeen meherkan weyn ee maanta halkan aan isugu nimi. Waxaana jeclay hadalkayga ama ugu horrayn inaan xafladda ku soo dhoweeyo Caaqil Sulub Saleebaan Maxamed oo ah caaqilka Cabdiqani Daahir Yuusuf. Caaqil, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan xafladdan sharafta leh, dadkan isugu yimi, nin waliba teetalku doonaha sito, ilaa badhasaab, maayar, cuqaal, sulaadiin, dhallinyaro, qof waliba teetalku doonaha sito. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynahan sharafta leh, inamadan soo agaasimay xafladdan sharafta leh ee sida wacan looga shaqeeyey. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu isugu nimi xaflad Reer ku dhismo ama ku dhismayo waxa weeyaan waa inanka caruuska ama inanta caruusadda ah, waxa weeyaan waa Cabdiqani Yuusuf Daahir Yuusuf ama inanta Hodan Aadan Axmed. Xafladoodaynu isugu nimi, aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa annagoo ka tirsan xagga inanka dhinaca reerka ka doonaya inanta, waxa ama caaqilkoodii aan ahay. Waxaanu doonaynaa Hodan Aadan Axmed, waxaanu doonaynaa inaad noo hibaysaan oo noo meheysaan oo malaa dee markaa intaasi dhammaantay markaase na siisaan. Waxaanu nahay laba reer oo la yidhaha reer Cabdalle, laba Cabdallaynu nahay, malaa waa isgaranaynaa. Waxaan filayaa inaynaan ishaybsanayn. Laba Cabdallaynu nahay, magacuna waa isku mid. Waxaynu doonaynaa awalna dee xidid baynu ahaan jirnay, maantana xidid baynu sii noqonnay. Aad iyo aad baanu xafladda tan iyo reerka reer Cabdalle aanu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa inay intaa aniga igaga eg tahay hadalku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanan u yeedhi doonaa oday Saleebaan Ibraahim Xaaji Yuusuf.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadleh. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan in cid kasta oo xafladda ka soo qayb gashay, madaxda gobolka iyo tadegmada iyo odayaasha iyo dhallinyarada. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadleh inagu kulmiyey nabadqab iyo caafimaad qab. Xafladdan aad loo soo agaasimay, sida qiimaha ale looga shaqeeyey ee aynu isugu nimi. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nabadqabkaa iyo caafimaad qabkaa inagu waariyo, la waari maayo dee waqtiga inagu gaadhsiiyo. Intaa ka bacdi waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa dhinacan inantana weydiistay sida fiican ee sharafta leh ee ay noo weydiisteen inanta Hodan Aadan Axmed. Intaa marka ka gudbo, haddaanu nahay safka dhinacan, waxaan filayaa dhinac walba oo isku dhafan yahay. Laba Cabdalladaasoo keliya maaha, dee magacaana laba reebo kalaa lahaaye. Waxa weeyaan laba Cabdalle la yidhaahdo caadi wuu yahay, laakiin haddana dee labada magac waynu leenahay. Markaynu sidaa nahay, safka yagan dhinacan Cabdalle keliya ma nihin, cid waliba way nagu jirta, kiinuna waa la mid. Haddii si aanu safka nahay oo aadna weydiisateen inanta Aadan Hodan Aadan Axmed, noona weydiiseen inankaa la yidhaahdo Cabdiqani Daahir Yuusuf, inantaa waanu idin siina, quriyo qabiilba waa idiin siina, waana idiin meherinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay oday Saleebaan Ibraahim Xaaji Yuusuf. Runtii madasha ballaarnaanteedu waxay ka turjumaysaa muhiimadda dhismaha qoyskani leeyahay. Intaynaan hawl kala qaban, waxaan jeclahay inaynu dhinaca sharciga u wareejino. Waxaan mikrofoonka gacanta u gelin doonaa wadaadka meherin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo ama ay xilligiisii iminka soo gaadhay, Sheekh Maxamed Axmed Cabdilaahi ayaa mikrofoonka siin doonaa inaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Sidaa dee dhaqanku yahay, islaamku inoo jideeyey, marka koobaad haddii xafladoo kale marka la isugu yimaado, laysi siiyo inanta, laysi siiyo, way mehersan tahay. Laakiin waxaa loo sameeyaa sidan oo kale, waxaa loo sameeyaa wadaadka loogu baahdaa.
In laysu soo jiido oo la isafgarasiiyo. Waqtigii hore carabida xarumee dadka ku adkayd, si awgeed waxaa la samayn jiray in dadka la isfahansiiyo, laisu soo jiido. Laakiin mar haddii la isiiyo way mehersantay inantu. Sida dhaqanku yahay, walaayada haddii la kordho adiga lagu soo wareejiyey magacaagi Axmed sax aabad wakiil ka tahay, sax waad igu soo wareejisay. Anoo ka wakiila Farxaan Aadan Axmed, anoo ka wakiila oo isaguna uu ka wakiil yahay aabbihii Axmed Aadan Axmed uu ka wakiil yahay, waxaan aniguna kuu meherinayaa Hodan Axmed Aadan, Hodan Aadan Axmed oo meherkeeduna yahay $3,000. Qabiltu dheh.
Qabiltu.
Qabiltu meheraha, meherkeeda waa aqbalay dheh. Qabiltu meheraha.
Qabiltu meeraha.
Dhammaanba dadweynahan sharafta leh ee halkan isugu yimi, nin walba teetalka uu leeyahay, hadday badho saab tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday caaqila tahay, malaa dee salaadiinna waaba fadhidaa, waana arkayne, nin walba xilka uu leeyahay baan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaynu isugu nimi tiirarka ugu mudan ee ka koobaad ee islaamka baynu beeraynaa. Qof kastana waxaa halkan imanka ka mudan waxa weeye in loo duceeyo in Ilaahay labadaa qof ee isdoortay ee dhallinyarada ah in Ilaahay isu barakeeyo ayaynu Ilaahay u baryaynaa. Allah isu barakeeyo. Wax walibana waa fahamka. Ilaahay kuwii isfahma Allah inaga dhigo oo ha ka yeelo, Ilaahay ha ka dhigo. Khaasatan waxaan aada u sii salaamayaa reerkaa aanu inanta ka doonnay, Hodan Aadan Axmed. Aad iyo aad baanu idin sii salaamayaa, waayo codsigii aanu idin codsannay baa naga ajiibteen. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadda koobaad leh. Dhammaan baa marti sharafta meesha isugu timi. Dee horaa loo sheego, war dee magaceennuna waa isku mid, intaana waa isga horena waa isugu nimi. Rag badan oo aan garanayaabaa meesha fadhiya oo aanu dee weliba annagu isku siriir waqooyina waa nahay. Dee waxaa yeelaysaan dee kolliba inanka iyo inantu ama dhinacayay ku soo horrayn lahayn ama dhinaciinni. Dee dhinaca inantu imanka aanu ku soo horraynay, inankana dee naga qaabila ya oo naga guddooma isagana. Waxaan kaloo leeyahay, dadku imanka qura maaha ee anigu reere badan iyo hablo badan baa reerka nagaga jira. Annana waa haynaa. Kuwii Alla inoo barakeeya ha noqdeen. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Cafi iyo caafimaad baynu weydiisanaynaa. Nabadgelyada Ilaahay ina siiyeynu Ilaahay u baryaynaa inuu inoo sii kordhiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dad badan oo waxa nimcada aynu qabno aan qabin baa jira ee wixii islaamana Allah ha quweeyo, islaamnimada Allah ha quweeyo, dowladdana Allah inoo barakeeyo. Barakadaa wax waliba ku jiraan iyo cadaaladda. Dowladdana Allah inoo barakeeyo, cadaaladdana ha tuso. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr. Ducada koowaad iyagaa iska leh, salaanta ku xigtana waa dadweynaha oo dhan baa leh. Ducada labaad waxaan u haynaa guddoomiyahayni, guddoomiyaha cusub waan u ducaynaynaa, Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Duco iyo hambalyo waan isugu daraynaa oo awalba nin nagu cusub mu ahayna, inankeenibu ahay, isagana aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Wasalaamu
Allahi wabarakaatu. Waxaan marka hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh isugu keena halkan innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo haysanna. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee maanta na soo sharaftay ee munaasabaddan noogu timid, Ee ugu horeeyo guddoomiyaha cusub ama barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, maayor ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, saxaafadda iyo mudan kasta oo halkan fadhidaba. Annaga kaftan nooma bannaana iyo inaanu haddii Waddan iyo Kulmiya joogi lahaayeen baanu kaftami lahayne. Waa arkaysaana UCID labada qaybood bay ka soo jeedaa, xaggaana xogayihii duulista iyo xogayihii xidhiirka gobollada iyobaa fadhiya, xagganna annagunbaa fadhino oo waxaa ka war haysaan munaasabaddan maanta aynu joogno in inanka iyo inantuba mas-uuliyiin xisbigaa yihiin, labadooduba xil ka hayaan. Sidoo kale waxaa ka war haysaan inay dee reer Togdheer waa inay kaalin muhiima ku lahaayeen doorashadii imika u dambeysay. Marka annagoo ka wakiila xisbigii oo iyaguna maanta shir ku lahaa xafiiskii, iyo xildhibaanadii golaha wakiilada ee xisbiga ka soo baxayba oo iyaguna maanta shir lahaa, annagoo ka wakiila, waxaan duco iyo hambalyo ugu nimid caruuskiiyo caruusadda oo aan ugu ducayn doono ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo aan leenahay: baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr. Idinku dheerayn mayno. Waxaan lai soo dhoweeyin inaan soo dhoweeyo munaasabaddan ku soo dhoweeyo dhammaan mudanta ka soo qayb gashay munaasabaddan oo aan leenahay soo dhowaada. Intaasaan ku soo koobaya. Ramaax baa iga maqanoo isna igu lahaa saa ka imanaya, wax ku dhacay garan maayo. Waan u ducaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan u ducaynayaa, barasaabkana waan u ducaynaynaa, waanan filayaa insha Allahu inuu maaragtay xilkiisa ka soo bixi doono, waayo xilkana xilku cusub maaha, marka horeba uu hayey. Golaha deegaanka midun baan idinkula dardaarmaya, reer Burcowo, golayaasha deegaanka ee iminka la doortay waa niman dhallinyaraa oo aqoon-yahanaa, wakhti ha la siiyo. Welibana sanadkan tirada uguma jirto, sanadkan tirada ha ugu darina, waayo qorshihii ma garanaysa sanadka bartankiisa yimaadeen, waxay ku socdaan qorshihii iyo dhaqaalihii yaraa ee la jaangooyey ayuunbay ku socdaan. Innaga sanadka dambe markuu dhammaado nimankaa aynu iswaxweydiin, markaasaynu wax isweydiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nimankaana wakhti ha la siiyo, barasaabka cusubna wakhti ha la siiyo.
Dhammaan mudantan meesha isugu timid waa salaamaynaa, oo ugu horreeya barasaabka gobolku, maayarka, xildhibaanada, oday dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta kale dhammaan meesha fadhiya iyo dhallinyarada intaba. Salaanta islaamkaan idinku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badani meeshan ma yaallo, runtii annaga nooma yaallo. Annaga maanta awalan ducaa noo taalla, mar labaadkana ammaan baa noo taalla. Ka xisbi ahaan inanka iyo inantuba xisbiga mas-uuliyiintiisay ka mid yihiin. Weliba anigu Bashiir ahaan shaksi in badan la shaqeeyey labadaba ayaan ahay. Waxaan markhaati furayaa laba qof oo aqallo wanaagsan ka yimid inay yihiin. Marka eedaabtooda, akhlaaqdooda, shaqadooda iyo kalsoonidoodaba la sheego, aad iyo aad nin ugu warhayaan ahaa, sababtoo ah isagoo Cabdiqani guddoomiyaha gobolka uu yahay, inantoodana ay tahay, maxaanku idhahdaa, garabka haweenka, ayaan anna odaygii la joogay ee xogayihii gobolka markaa hawshiisa loo soo diray ahaa xilligii doorashadu socotay ee ugu daray. Ammaanadoodu waxay gaadhay, Ilaahay khayr ha siiye, in bilmatal komishinkeenna qaranku ciddii ugu horreeye ee uu ammaanay ay noqdaan ayaa ammaanadoodu gaadhay iyo mas-uuliyaddoodu. Intaas ammaantaan ku soo koobaya, wakhtigoo iska yar. Ta labaad waxaan u bayrayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan uga baryaynaa Ilaahay reer wanaagsan inuu reerkaa ka dhigo, khayr dhammaantii siiyo, isu barakeeyo, kuwii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca Alla ka dhigo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ducadii rasuulkana waa ugu ducaynaa: baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr oo fi lkhayr. Ta labaad, barasaabkeenna cusub Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo, Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Waa soo dhoweynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Qodhasaabka gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka, mudanayaasha golaha deegaanka, martisharafta kala duwan ee madasha ku sugan, caruuska iyo caruusadda, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madashu waa madal aroos. Sidii sunno ahayd waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Intaa marka aan kaga imaado ducada, Cabdiqani Daahir Yuusuf iyo Hodan Aadan Axmed labaduba waa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID. Waa labada mas-uul ee ugu sarreeya gobolka, garabka haweenka iyo guddoomiyaha gobolka. Labaduba agtayada karaamay ka mudan yihiin. Intaa markaan kaga imaado, waxaan salaan ka sidaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo duco iyo hambalyo ugu soo diray isagoo dalka dibadda uga maqan, iyo dhammaan mas-uuliyiintii xisbiga UCID. Kolley waa madal aroos oo mar raba inaan dhaafo. Kelmad yaroo kaftana unbaan ku dari lahaa. Markii koowaad ee mas-uuliyiin ka mida xisbiga UCID ay isguursata maaha. Waxaan leeyahay labada xisbiye kale intaan dheernahay malaha waa intaa barakada qoysaska aan dhisno. Waxaan ugu ducaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam: baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رب العالمين، اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Xaflad la isugu yimaado, xafladda ugu qiimaha badnayd baynu saaka isugu nimi. Waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta barasaabka cusub ee gobolka, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, golaha deegaanka, madaxda asxaabta, madax dhaqameedka iyo dhammaan marti sharafta. Qof waliba masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaa Ilaahay mahadiya, maanta waxaynu joognaa xafladda meherka Cabdiqani Daahir Yuusuf, guddoomiye Cabdiqani Daahir Yuusuf iyo guddoomiye Hodan Aadan Axmed oo ah guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga iyo guddoomiyihii gobolka ee xisbiga UCID. Anigoo ah xogayihiisa gaarka ay ula shaqaynayna gobollada, waxaa xusid mudan in doorashadii aanu xisbi ahaan ku guddoonsiinay laba shahaado sharaf, guddoomiyaha iyo guddoomisada haweenkaba. Waa laba qof oo howlkara. Waxaan leeyahay haddaa nolosha ku midowdeen, sidii aad uga soo dhalaasheen shaqadii xisbiga si ka fiican bay gurigiina insha Allahu tacaala u dhisi doontaan. Waxaan halkan idinkaga ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allahu lakum wabaaraka calaykum wa jamaca baynakuma bilkhayr. Intaa waxaan raacsanayaa kelmad yar oo ka baxsan halkan. Sidaynu wada ogsoonnahay, xalay waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood nin xildhibaana caaqilna ah oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood oo magaciisa lo odhan jiray Xildhibaan Caaqil Cabdirasaaq Axmed Cardoofe. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ninkaasoo gurigiisa hortiisa lagu dilay isagoo aan waxba galabsan, noqon doonana xildhibaankii ugu horreeyeynu soo doorannay oo dhinta. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay. Waanaynu ugu ducaynaynaa. Waxaan doonayaa inaan kelmad yar idhaahdo reer Laascaanood. Waxa weeye, 2 bilood ka horna waxaa halkaa lagu dilay gobolka guddoomiyihii gobolka ee komishanka qaranka. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanood waxaan ugu baaqayaa, haddii aan nabadgelyada ciidamada nabadgelyada lagala shaqayn oo ciddii fadqalalo wadda iyo ciddii dhib wadda aynaan farta ku fiiqin, magaalana ammaankeeda isbixin maayo. Somaliland waxay kaga duwan tahay gobollada kale ee Soomaalida, qofkii wax wada fartaa lagu fiiqaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay soo bariiqiyo ciddii dhibaatada ka geysatay, dilkaa geysatay. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakum bilkhayr.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadaba iyo dhammaan labada ardaa ee halkan fadhiya iyo marti sharafka halkan ka soo qayb galay dhammaantood. Salaanta islaamkan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madasha aynu fadhinaa waa madal aynu ku yegleelayno qoys islaam ah, innaguna aynu markhaati ka nahay. Waxaynu u hambalyeynaynaa guddoomiye Cabdiqani Daahir iyo marwadiisa. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii islaamka: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr. Madashu waxa weeye, waqtiguna waa gaaban yahay, madashuna waa gaaban tahay. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsantihin.
Guddoomiyaha gobolka iyo maayirka, maayir ku-xigeenka, xildhibaanada, cuqaasha, dhallinyarada iyo waxgaradkaba, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii kolley mar baan xogeeye anigu xisbiga UCID ahaayo, guddoomiyaha Cabdiqani Daahir iyo Hodan Aadan Axmed labadaba waan la shaqeeyey. Waa laba qof oo runtii karti leh, waa laba qof oo mas-uuliyad leh. Kolley muddo sanad iyo dheeraada baan la shaqaynayey, in badan baan ka aqaanaayo. Guddoomiye Cabdiqani Daahir Yuusuf waa nin dhallinyaro oo tafa weeyaan, weliba gobonimaduna waa dheertay. Kolley ragga qaarna waa lagu soo hirtaa, qaarna laguma hirtay. Waa ragga lagu soo hirto. Kolley de waa maalin farxadeed. Waxaynu hambalyeynaynaa un caruuska iyo caruusadda aynu xafladooda joogno.
Madashani waa madal meher. Waxaa keliya yaalla waa duco aynu ku sii gelbinno curuska iyo caruusadda. Maanta uu meherkoodu halkan ka dhacay, Cabdiqani Daahir Yuusuf iyo Hodan Aadan Axmed. Waxaan leenahay baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi lkhayrin aw bilkhayrin baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo qoyskii lagu nagaado ee ubad khayr qaba, badhaadhe iyo bashbash kala hela. Ilaahay baynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo aynu ugu ducaynaynaa inay noqdaan qoyskii isku waara. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhiga baan leenahay. Aanu ducayno, aan ducada raacino: baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi lkhayrin aw bilkhayrin. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Madashu waa ducadaasuun. Ducada aan raacino, aan xoojino, nebigana aanu ku salino, wayna caajisneye oo yaan la ilaabin xuska nebiga sala allahu calayhi wasalam.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan mas-uuliyiinta, hadday xisbiyada tahay, mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol, dhallinyarada, aqoon-yahanka, cuqaasha, labada arda iyo saxaafadda, dhammaantiinba waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa madal dhaqan, waana madal farxadeed, waana madal qiimo badan. Waxgaradkii hore u hadlay iyo mas-uuliyiintii hadashayba hadalkii dhameeyey. Madashan waxaanu annagu haddaanu degmada nahay aanuu soo buuxdhaafinay. Waxaan u malaynayaa nina farta loogu fiiqi maayo, waa iska caddahay, laynoo kala sheekayn maayo. Waa halkii aanu ka dhalanay, na laga soo doortay, aanu iska sharaxnay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku, walow imaka aanu dee nalagu tiriyo amase aanu ka tirsannahay xukuumadda, maadaama aanu nahay rag mas-uuliyiin oo mas-uuliyiintii ku faraso hadba xukuumadda joogto inaad ku shaqayso aragtideeda iyo hoggaankeeda. Hase ahaatee Hodan iyo walaalkay Cabdiqani iyo walaashayba waa labo qof ama laba shaksi oo runtii qiimo badan annaga nooleh oo na soo gardaadiyey, oo lama iyo maalintii aanu sharaxnayn lama iyo maalintii aanu soo baxnay hambalyo iyo duco iyo shaqo wanaag nala garab taagnaa. Maantana inaannu xafiisyada uga soo baxno xaq bay noogu yeesheen oonu farxaddooda iyo damaashaadkooda kala soo qayb galno. Waa u hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskii lagu baraaro ee barakooba ee ubad khayr qabo kale hela Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Kollay goor gaaban weeye, intaas hadalka kusoo koobaya.
Saaxiibka Ibraahim Faarax Macaali si wacan buu duceeyey. Ducada inuu yidhahdo aniyo maayar ku-xigeen kale noogu dara bay ahayd, bilaan meesha ka dhaaqano, intaas buu ka tegey. Maanta waa islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad Ilaahay baa mahadle maanta madashan inagu kulmiyey inagoo nabad iyo caafimaad qabna. Marka la saddexaadna Ilaahay baa mahadle haddana qoyskan mataaneeyey Hodan iyo Cabdiqani aynu maanta madasheena joogno. Waa madalaha ugu bilan dunida muslimka madashan oo kale, maadaama la dhisayo qoys muslima oo wanaagsan oo hareeraha laga joogo. Marka labaad ee kalena taranku waa tiirka u weyn ee nolosha bini aadamka. Marka saddexaad qoys baa dee la dhisayaa. Qoyskaa waynu u ducaynaynaa in Ilaahay qoys wanaagsan oo qoysaska muslimka lagu daydo ka dhigo, qoyskii ifkana nolol qurxoon qaya ku idleysta, aakhirana qabowgii jannada qaadir kulan siiyo. Marka labaad ee kale dee berigii dhoweyd xisbiga UCID doorashadii uu soo galay, annagoo xildhibaanaa baana la doorto ku soo baxnay. Maamulkii xisbiga gobolkuna iyana way dee isdoorteen, doorasho kaleo markaa ayay qabsadeen. Marka waan ugu maambalyeelaynaa in labada qodof ee qof ee madasha isku guursaday ay yihiin labaduba xisbiga UCID. Mar labaad ee kalena inay yihiin meeyarkiiyo ku-xigeenka degmada laftooda usoo baxayna inay yihiin ama hayaana ay xisbiga UCID yihiin. Kaana mar labaad waan ku faraxsannahay in xisbiga UCID sii kobco. UCID weeye doorkani baa la odhan jiray, dee madaxtinimadana xisbiga UCID lagu soo dhaweeyena waan rajaynaynaa, maadaama degmadii lagu soo dhaweeyey guurkiina lagu soo dhaweeyey. Marka labaad dee waa duca uun Cabdiqani oo aan garanayno guddoomiyahaygii xisbiga UCID ahaa, isaga iyo Hodanba si nafhura ayay noola halgamayeen markii aanu doorashada ku jirnay. Haddii aanu xisbigani jirinna dee doorashada maanaan xildhibaannimadana maanaa dee noqoneen. Ee xisbigaa UCID inuu jiro laftiisa ayaa sabab u ahaa afar xildhibaan oo golaha deegaanka inay uga soo baxeen xisbiga UCID oo halkaa ka aragtaan oo afartiiba fadhiyaan oo maayarkiiyo ku-xigeen ku jiraanna wax loogu mahadda iyo abaalka aan ugu hayno xisbiga UCID iyo maamulkiisa. Ugu dambayn, sida aynu wuxuun baan idin farayaa un dardaarana, sida aynu meherka hareeraha uga joogno, guriga dhiskiisa iyo taabagalkiisana aynu hareeraha uga taagnaano. Haddii khilaafaad yimaadaanna inaynu toosintiisa isku hawllo, kuwanoo keliya maaha kuwa kale oo dhan. Qoyskuna waa udubdhexaadka nolosha bini aadamka, gaar ahaan nolosha muslimka. Ilaahayna in badan buu ka hadlay dhibaatooyinka badan ayna haysta bulsho ahaan. Waxaa ka mid burburka qoyska, maxkamadda iyo xaafadaha dhexdooda, iyo carruurta yaree yaacaysa, iyo kuwa gawaarida dabada qabsanaya, iyo kuwa xaafadaha shiidaya, iyo waxan la xidhxidhaya, iyo kuwa tigaha isku jiidhaya. Waxaan oo dhan waa ubadkeennii. Taasi waxay ka turjumaysaa in wax qaldan yihiin. Marka reerka isku hayntiisa iyo barbaarinta ubadka iyo nolosha korriinkeeda, waxaasoo dhanna in hareeraha laga taagnaado, odayaal iyo abtiyaal iyo asxaabba ayaan ku baraarujinayaa. Waalidkuna iminka inankana qaybtoodaa la duda, inantana qaybtoodii. Waalidka laftiisuna odayaashu madasha siday soo cabiraan ee gacanta isu dhaafsadaan, dee marka hawsha la xalinayeyna dee gacanta ha isqabsadaan, odhan ha ka soo wada jeestaan, yaan labada midkoodba mid la dudin. Intiina halka joogtaan fariintaa faraya ee Cabdiqani u dardaari warin maayo. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo, ee ubad khayr qaba ha idinkala siiyo, qoyskii jannadana isku arkama Ilaahay idinka rajaynaynaa. Inteena kalena Ilaahay xaasaska ha u barakeeyo. Muxuu ahaa Ibraahim Macaaneeye iyo Mukhtaarna Ilaahay laba wanaagsan ha ku beego. Intii kale halkan joogtana waxaan uga baryayaa in Ilaahay qoysaska u barakeeyo. Waa mahadsantihiin.
Marti sharafta qiimaha badan ee isugu timi meherkan Cabdiqani iyo Hodan, madaxda kala duwan ee xisbiyada, golaha deegaanka, maayarka iyo maayar ku-xigeenka hogaaminayaan, labada daraf ee ehelka ah, odayaashooda iyo dhallinyaradooda, aqoon-yahanka, saxaafadda, dhammaan madaxda kale intaan ka tegey iyo intaan aanan xusinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Allah subxaanahu wa tacaala inagu manaystay nimcooyinkiisa faraha badan, mar walbana mudan inaan u mahad celinno si uu inoo ku siyaadiyo nimcooyinkaas. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxda xisbiga UCID ee kolley meelaha fogfog ka kala yimi ee u yimi meherkan. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada daraf ee suurto geshay, Hodan iyo Cabdiqani, ina maanta halkan aan ku yagleelo reerkooda, reerka islaamka ku soo biiraya.
Ama ku soo biiray, waxaan leenahay idinkana jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo meherkan qiimaha badan, waayo waa min asunna weeye, waa shay Ilaahay noo jideeyey. Wuxuuna ka mid yahay guurku aayaadka Ilaahay uu tilmaamay, aayaadka waaweyn ayuu Ilaahay aayaadka Qur-aanka inoogu tilmaamay. Waxaan leenahay marka hore waan u ducaynaynaa, waanu baarigaynaa Cabdiqani iyo Hodan. Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakumaa fi lkhayr oo bilkhayr baan leenahay. Sidoo kale cid kasta oo maxay ahaydeenay muslimiina oo dhimatay, iyagana waan u ducaynaynaa, marxuumkaas Laascaanood lagu dilay oo ugu dambeeyo, waayo nabadgelyadu waa qaali weeye. Waxaynu ku fadhinaa oo maanta ku xafladaysanaynaa waa nabadgelyo. Haddaan nabadgelyo la helin ama maxay ahaydeenay aan laga shaqayn, laga wada shaqayn, runtii waxaa dhacaysa waxaa xalay Laascaanood ka dhacaya wax ka daran. Marka waxaan rajaynayaa reer Togdheer, reer Burco in nabadgelyada aan gacmaha isu qabsanno iyo guud ahaan reer Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambaliyo caruuska iyo caruusadda. Intii aan guursanay dhallinyarada ee halka fadhidana Ilaahay ha u sakhiro, Ilaahay ha u sakhiro intii la magac dhabay iyo intaan la magac dhabinba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Mar kale kusoo dhow baan leenahay gobolka, madasha iyo meherka iyo goobta iyo xafladda iyo munaasibadda dhammaan saasayna ugu xidhan tahay. Qof kastana uu mahadsan yahay oo ka soo qayb galay xafladda.